Asalaamu calaykum dhammaan walaalahayga, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Xaqiiqdu waa 5 saac habeenimo, ku dhawaad 6 saac. Arday badan aan asxaabna oo saaxiibana ayaan waxaan kula ballamay beri insha Allah inaan usoo diyaariyo barnaamij ah sida looga furan karo IQ Option real account ama looga heli karo verification. Walaalayaal qaali, verification haddaad dareemaysaan waa calaamada tick-ta inaad ka mid tahay ah IQ Option, aadna si fiican uga shaqeysan karto. Intaa keli kuma ekaan doono, hore ayaan u soconaynaa insha Allah. Waxyaabo badan aydan fahansaneen oo haddaan anugu idinku dhaamo ayaa waxaa jeclaa inaan idin fahansiin doono, hadday tahay strategy, hadday tahay mataqaanaa indicators, hadday tahay analyzingka, waxyaabo badan insha Allah waanu kala faa'iideysan doonaa. Hamigeena iyo higsigeena waa inaan suuqan si xalaal uga shaqeysano. Su-aalo badan ayaa walaal macaan isu weydiiseen dhammaantiin, waan idin jeclahay. Anigu dan gooniya uma socdo mana wato. Xaqiiqdii maybe dadku negative waan ahaa way ahaan karaan, positive way ahaan karaan, qof kasta ra'yigiisa waa ku xushmeynayaa. Marka walaalayaal, bal aan aragno markuu verify account yahay seeya account. Dhowr account ayaan isticmaala, laakiin accountkan ayaan dabcan hadda gelaynaa. Xaqiiqdii walaalayaal, wax kasta dadaal ayay u baahan tahay in la fahmo. Waxa ka horeyso juhdi iyo waqti in la geliyo. Xilligan waxaa soo jeediyay waa wax akhris iyo mataqaanaa diyaarin casharo. Qof walba Soomaaliya waa la jeclaa horumarkaas inuu ka gaaro barnaamijkan. Mahad ayay mataqaanaaye u sugnaatay walaalkeen Cabdiqani oo aad iyo aad noogu dhiirigeliyey barnaamijkan IQ Optionka. Walaalayaal macaan, koley xilligan waa xilligan option binary. Okay, walaalayaal macaan, xilligan horta waa xilli 5 saac ku dhawaad. Suuqan waa fahansantihiin, waa soo wada baranay, maasha Allah. Ilaahay khayr ha siiyo macalin Cabdiqani, waana soo dhisay, abaal ayaan oga haynaa. Macalinka keliya aan waxba naga qaadan, lacag naga qaadan, na baray, maanta cilmigan isku faa'iideynayna na gaarsiiye waaye. Ilaahay jannada ha geeyo, abaal iyo libin ayaan u haynaa. Dadka qaar, YouTubeyada qaar, lacag ay dadka ka qaadaan markay tradingka barayaan, laakiin asaga waxaan ognahay inuu nagu baray bilaash. Ilaa iyo haddana casharadiisa aan sugayno, aanu nahay ardadiisii, aanu ku qanacsannahay, aanu ku faraxsanahay, ku faanayno. Kan waa practice account. Real accountka calaamadaas ayuu leeyahay tick-ta ah. Walaalayaal qaali, xaqiiqdii wuxuu u baahan yahay waxyaabo badan in lagu xiro, sida passport ayuu kaaga baahan doonaa, address ayuu kaaga baahan doonaa, residence ayuu kaaga baahan doonaa, inaad cadisid deegaanka aad ku sugan tahay, waxyaabaha. Marka bal akoonka kan waa ka noqonaynaa, sideen dhehaynaa markaan aan sameynayno? Okay, Googlahaaga ama browserkaaga walaalkii kuu dhowa waad furanaysaa. Markaad furato, halkaabaad waxa ku qoraysaa, halkaas ayaad wax ku qoraysaa. Sorry, stuck ayaa jira, stuck ayaa jira, waa culeys computerka dhankiisa, dhib male. Sorry, midaa marar badan ayaan arkay maybe. Okay, halkaa ayaa walaal waxaa ku qoraynaa iqoption.com. Dee iqoption.com waad dareemeysaan. Waxaa aadaynaa website-ka IQ Option, iqoption.com ayaan leenahay walaalayaal. Markaan dhahno, toos wuxuu noo geenayaa website-ka. Website-ka markaad aado, walaal macaan, wax dareemaya codkayga sida si fiican u maqashaan ayaa sign up optionka ayaa ku jira inaad iska diiwaan geliso. First step ayaan idinka soo bilaabaya si ay u fahantaan. Dad badan oo uu u furan yahay waa jiraan oo fahmay macalinku, maasha Allah.
Soo dejista applicationadii, isticmaalaya practice account waa jiraan, laakiin haddana aan.